Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo meelidinka jecelayaa kusoo dhawaada asxaab qaali aan jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, anaka waa idin caafimaad qabnaa. Waa maalinteeni labaad ehee Ramadaanul Kariim, adduunkii saas iskugu dhex yaacsan yahay. Saxuurta kadib manamalagaa quraacdeeda ku siiyey, Mujaahida quraacdiisa ku siiyey. Kadib aniga markaa idinka editing idin sameeyaa. Kadib adi xiliyada duhuradii oo kale jikada iyo hoosha guriga galaa. Marka hadda guriga saas iskugu dhex yaacsan al makiinadana waxaa ku dhahay inay ii banaantaa u maleynaa, ileen habeenkii alaab inta ku aruuriyey aan hilmaamay, aan seexday, aa subax soo kacay, haddana war ma fiirinin. Markaa arkay baan xanaaqay, xanaaq meesha ugu dambeysay waay aa u fiiri weysahaniye, alaab badanaa banaanka taala, hadda waa gelin laheedee. Keligee isku xanaaqoy, waa qaylinoyaa. Makiinadii aan soo shiday, alaabta intay iisii dhaqaysa, waxaan bal qolalka ka bilaabo. Fadhiga iyo qolka Mujaahid laynila wadaaga, qolalka kale nadiif ii ahaayeen. Waxaa waay tartiib tartiib aan iskaga hagaagsadaa, maalin 100 la iska hagaajiya, hal mar ma wada hagaajin karo. Maasha Allah, Ilaahay ii deystay ilmahana waxaa waaye seetahi ee guriga u qasaan, anigana yac kama dhaho. Waxaa waaye 3da mitir le lagu xiran yahay. Munamalag horta maalinteeba naga maqan tahay, ninka oo ila joogo oo meesha oo adduunka qaso meesha waxaa ku dhahay see tahay iskugu dhex yaacsiy waa Mujaahid, mana ka celiyo. Sababta ugu celin waxay tahay Soomaaliya markaa joogi jirnay, Soomaaliya waa aragteen guryaheena waaweynka, maasha Allah, oo quruxda badnaayeen, aaday noogu waaweynaayeen, daash weyn haysana, ilmaha noogu dhedheelaan, qolalka kuma laabanayna. Meesha marka daash weyn ma haystaan, qolal kale kuugu laabanayaan. Marka iska yaacdaan dhahaa Ramadaan maalinta koowaad alwadaac aan dhahaa maalinta labaad. Videoga shalay oo Talaado, anaka Isniinta dadka soomaanahanyahay, anaka Talaado dadka soomana ma ahayn, laakiin aniga been ma sheegayo, hooshi iyo editingka duubitaankii xoogaa dib oo aan editingka oo iiga dhacaa, dhib male. Maalinta saddexaadaan edit gareynayaa maanta, xataa video waqti dambe idin soo gaari doonaa. Maantana hurda ay la tagtay aa ku dhaha, hurdo hurdo. Caawa afur ma lahayn, afurka maadaama aniga afur lahayn waaba seexday, badaala igala cadeed. Marka miiskii sida lagu afuray ahayd, miiskii aan hadda kala habeeyey, alaabtii aan iska qaadqaaday, cunadii aan ka nadiifiyey. Mandiil oo waxawaaye oo maasha Allah inaba caadi ahayn, mandiilkaas aan arka waa soo gata, waxaa dhaha wuu anfacaba, si fiican ii anfacay. Waa sida maro istiraasha adoo biyo iyo daawo ku shubtoo kale waaye oo lamid yahay. Hadaa rabto xataa waa dhaqi kartaa mandiilka, oo shaambo yarna waa kusoo shuban kartaa. Marka mandiilkii soo qaaday, geedahaasna munamalaga ayaa wax ku daadaadiyeen, anakana wax yaryar nooga daadaatay. Kuwii aan tirtiray, miiskii aan soo tirtiray, waa iska soo saartay. Maanta waxaan lahaa marka isbitaalkaan lahaa, waa shalay aan ka wadaa maanta markaa idin dhahayo, maanta waa Arbaca ma ahan yaahe. Marka shalay oo Talaado isbitaalaan lahaa. Waxaan rabaa marka howsha inaan iska boosiyo oon baxo. Bahalkaasna munamalaga iskuulka kusoo farshaxameeyeen, macalimiintaa saacideen. Meeshaas miyaaradda hoosteeda rabaa inaan ku dhegsado. Marka Ramadaan aa ku qoran bil, maxaa la dhihi jiray, faynuusti iyana way hoos way ugu sawiran tahay. Marka waxaan haddii kor yar iska qurxan waaye meeshaan ku dhegsanahay, gabadheydana waxay u tahay iyadana dhiirigelin u tahay. Meeshaan ku dhegsada waa kaa qurux iigu soo baxa maahan. Marka qolka saaladan koo ka bilaabaa, waxaan rabaa qolka saalada inaan iska sameeyo oo miiska diyaarsado oo cunadii la cuni lahaa, cuno fudud oo afur aan ka dhigaya jiro caawa, sababtoo ah waxaa cuno zaaid ma karin kari inaan inta baxo isbitaal aada soo laabto, haddana cuno kariska way igu adag tahay. Bis miiskii hadda diyaariyey, saxamankaas nadiifay ahaayeen, lama isticmaalin, waxyaabo wasaqoo kama maqan way jiraan, saxamo oo wasaq ah aan nadiif ahayn. Ee makiinada ma shidin maahan, alaabta nuskeeda banaanka ii taala, gacanna kuma dhaqayo, makiinada la isuga hadhaa. Marka makiinada waxaa Facid Corona u baxsha, bahashaasaa ku dhaca Facid Corona, walaashay u bixisay Facid Corona ay dhihi jirta, anna Facid Corona leebu kusii dhegsadaba. Marka makiinadii aan sugahaan dhahay. Miiska hadda soo samaystay, miiska hoostiisa xaaqa, miiskii afaarihiis saasaa uga baxay, ma fahanteen? Waxaa waay halaas haddaan nadiifiyo dhankan kale usoo gudbi doonaa, laakiin halaas iska nadiifinaa. Waxaa waaye Ramadaanka bisha bil barakeysan maadaama lagu jiro, cibaadadii, hooshii, gurigii, afurkariskii, waxaa waaye waa bil barakeysan. Ilaah noosii barakeeyo bisheena.
Ilaahay soonkeena salaadeena naga aqbalo, cibaadadeena, camalkeena, aamiin yaa rabbi. Bahaladaas munumalag kartoonka hadiida oo Ramadaanka soo dhaweynta waaye. Kan kalena waxaa waa lacaga lagu ridaa, waxay u aruurinayaan sadaqa ahaana loo aruurin doonaa, aa loogu ridaa macalimiinta usoo sameeyeen. Marka kuraaskii aad iska xaaqoyaa, wax yaryar ku daadaadiyeen, sambuuski iyo burbur iyo waxaas ku daadiyeen. Mujaahid maya, waa dhacee, fiiri, waa dhacee meel karowa. Mujaahid iyo bartay xilliga ugu qatarsaneed waay. Maya hooyo, waa dhacee, kaalihe, waa mahadsantay, deg deg deg, Allah khayr ku siiye, kaal. Meel karow iyo bartay wiilkeygana. Ilaahay deystay. Ilaahay intaa awlaad haysan awlaad baar Allah siiyo. Aan isku duceyno, inta xanuun sariir la saarna Ilaaha ka caafiyo, inta caafimaadka haysatan Ilaaha u siyaadiyo. Waa kaya mandiilka, waa kana idin sheegaya. Marka dhulka haddana ku tirtiraya meel oo Mujaahid timir iiga haleeyo waaye. Marka asxaabi, aan isku duceyno bil barkeysa maadaama lagu jiro. Walaalaheen Falastiin aan zaaid ugu duceyno. Falastiin dhibaatadii lagu haayo waa ogtihiin, gaajo meel waxaa ku dhaa wax loo mariyo ma lahan. Saacadaas haddii loo aruurin lahaa wado loo marinayo ma lahan. Marka walaalaheen muslimiinta Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado aan u duceyno, please. Walaalahay qaaliga igu xir, aan si wada jira ugu duceyno walaalaheen Falastiin. Ilaahay inuu dhibka dulqaado. Ilaahay gacmihiisa way badan yihiin, Ilaahay inuu gaarsiiyo. Anaka wax aan gaarsiin karna malaha, duca le awoodnaa, ducadaasna aan ku kabno. Marka walaalaheen Falastiin, Ilaahay asaga kurba feede ah oo dhibaato qaade ah, Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada iyo kurbada iyo dagaalka lagu haayo ee faraba-an. Ilaahay inuu ka dulqaado aan wada duceyno walaalaheen. Ilaahay anakana hanaga wada aqbala ducooyinkeena dhammaanteena. Qolka Mujaahidaas oo kale, qolka Mujaahid saas xaaladaas ku sugan yahay. Geedkaas tusbaxyadaan ku shubtaa, tusbaxyadeedii bari, koonfur, waqooyi oo u kala gamay waa soo aruuriyey, gadaaluu kurida waa kasoo bixiyey, meeshii aan ku aruursaday, koraan saaraa. Hadda meel korow iyo bilaabo kursiga inta koroo kasoo qaadaa. Meeshaana dharkiisii aan ta dhaqaan ku warwaray, dharkiisii hadda laalaabaa, way qalaleen. Albaabka iska furay inuu hawadana guriga iisoo gasho. Waxaa rabaa inaan hoosha iska boobsiiyo oo isbitaalka balanaan ka leeyahay 2da duhurnimo waay balanteeda, inaan ka gaarsiiya rabaa hadduu Alle idmo. Marka waa boobsiinooyaa. Waxaa ku dhahay waqtigana gabaabsi waa igu soo foodhaya. Mujaahid waxaa ugeeyey ayeeya ugeeyey. Waxaan dhahay bal intaa hoosha iska boobsiinaya iga sii haay. Hayee dhahday, ayadiisuu jiraa. Marka telefoona ku hadlaya gabar habaryar ah oo yaniista oo telefoonka kula hadlaya. Waxay dhahday markay aragtay dhibkiisa, waxay dhahday: "Habar yar, hee wiilkaaga magaciisa ma taqaanaa?" Hee, maxaa magaciisaan dhahay? Mujaahid ma la dheh dhahda, Calaqasa ayaa la dhahaa. Alla saa u qoslale wallahi. Waxaa dhahaa Deeqe habaryare, maasha Allah, aqliga Ilaaha kuu siyaadiyo. See u dhahdaaba ka helaba Calaqasaay, wallahi Calaqasaay ishee ka tuurta naagtaa ku dhaha. Wallahi Calaqasaay inuu yahay way aragtay, wiilkaaga Calaqasaay waay dhahda habaryare. Marka ayadii ogeeyey call, waxaa iskula hadleyn oo video iskula hadleynay WhatsAppka ku dhahay. Maasha Allah, habaryara oo Ilaahay ii deysto gabadheeda Handeeq niise, habar macaantiisa barbar. Meeshaan iskaalshooyinkiisii aan laba laba isku dhexgelinayaa. Karaal noqdo walaalayaalo. Mujaahid markaa codka duubi rabo oo la koosanaa, hadda haddaa ka ag kaco oo meel kale aa aado, waa iga soo dababaxa. Waxaa ku dhaha maasha Allah, yacni ma aqaan wiilasha waxaa waaye hooyaday midhaa dhadhab dhabdhab ay ku yihiin, gabdhaha saas ma ahan. Meesha aado inuu iga soo daba aadaa jirto, wax inuu maanta dhan inuu aniga arkale jirto iyo aniga inuu dusha iga saarnaaday iyo korka iga saarnaaday iyo daba socdo. Marka hadda waa kasoo bax saalada kasoo aado, waa arkaa inuu iga daba imaaday in kale, waa daba imaana ninkaasi. Marka hadda Mujaahid dharkiisa yaa laalaawayaa. Raali noqdo buuqa yarna ee ka raali noqdo walaalahe. Meeshaan dharka iska laalaawayo, telefoonku hadluuna oo ku jira. Xaajiga inta waxaan dhahaa hayee, 7 saac bar marka la gaaro soo baxay, haye dheh, anna waa isii diyaarinaa. Haye waa asagaa la hadlaya, asagaa idin tusinaya ashkeem. Xaajigeyga la hadlaya idin dhowya. War waxaa ku dhahay kii caanaha lagu kuleeya xataa alaab xataa waa ku dheelinaa anaga, alaab alaabyo xataa alaab alaabiyay noo tahay, alaabta xataa alaab alaabiyay noo tahay. Marka geedahaasna waxaa waaye waa nambare iyo ku qoran. Kan kale waxaa waaye aan idin tusinayna Munamalak sawirkeeda saaran, Qudus masaajidka ahaa, masaajidka Qudus iyo Munamalak sawirkeeda isyaag yaalaan, suxuurta saacadaheeda iyo afurka saacadihiisa waaye. Alaabtii aan kala aruuriyey, waraaqihii aan soo kala aruuriyey.
Waxaan dhulka ugu goglaa bustaha foodarihiisa oo yacni aan isticmaalin aan dhulka ugu goglaa. Wuu galgalasho badan yahay, dhulka inuu ku galgashto rabiyaa. Qolkii aan kasoo xaaqay, maradii aan usoo firaashay, jikadii aan soo galay. Jikada waxaa rabaa alaabta maadaama makiinada aan sugooyo, wixii yaroo gacanta lagu dhaqdhaqa inaan gacanta ku dhaqdhaqdo, oo kadibna dooradaas aan waxaan kusii qasto baharaadkeedii iyo yoogadkeedii adduunkeedii inaan ku qastaa rabaa, oo kadibna waxaan ku dhahay oon ka tago oo markaa imaado aan geliyo markaas dooradaan rabaa. Marka waxaan soo qaatay digsi, waxaan rabay shurbada inaan ku shubo. Digsiga waa ila weynaada, waxaan waa weyn digsigaana shurbadii aan karinayay banaanka itaal. Digsi yaraan soo qaato waa ku shuba asagana. Waxaa ku dhahay digsiyadaas ma geliyey qasaalada oo alaabta lagu dhaqo, gacantaa ku dhaqaa, laakiin waxaan dhahay hadhow waan dhaqaa. Hadda bakeeriyaashaan iska dhaqaa, waxyaabaha yararka dhaqaa, waa ka cararaa. Jikadana ku baata waay, maadaama jikadeeda yar tahay. Waxaa ku dhahay alaabtana makiinada la gelinin, yaa in la dhaqo la qaado, yaa in waxaa noqonaya markaas oo kale makiinada lagu aruuriyo. Labada mid in la sameeyo un waaye. Waxaan sameeyey hadda waa kayaa bakeeriyaasha iska dhaqa. Bakeeriyaashaas malgelin karo qasaalada, waxaa ka baxayo dahabigaa ka baaba'mayo, laakiin saxamada iyo qaandooyinka farkeetooyinka caadi waa ma ka baaba'mayaan, waa ku dhaqi karaa, iska caadi waaye. Bakeeriyaashii hadda dhaqoyaa, bakeeriyaashii dhaqa, miiska iska soo saara halahaas. Meeshaana iska nadiifina. Doorada ayaan rabaa inaan hoosheeda galo. Doorada markaa intaana wax aan baharaadkeeda waxeeda ku qasin, wax yaroo qal iyo waxaa ku qasaa cusbo yar, nadiifay noqonay. Waa 7 saaca idin dhawe, 7 saaca la gaaro lohumaba jeedo, inaa loo jeeda u maleynaye. Nus saaca haystaa, nus saacaas inaan inta isku boosiyo, anigana isku diyaariyo, Mujaahidna isku diyaariyo, ku baxaan rabaa idin dhahoya. Marka dooradii waxaan kusoo qasay qal yar iyo cusbo yaraan kusoo qastay. Meeshaana waxaa hoolooyaa hal xabo oo kii ah basal aan soo hoolay, saddex xabo toon oo yaniinis laakiin aan iyadana soo hoolay, bahaaraadkii, saddex qaandoo yoogad ah, waa isku qasaa. Saliid in lagu daray ahayd, waan hilmaamay, saliid yaraan ku daraa. Doorada saasaa usoo jarjartay, lugaha oo waxay ahayd cajirada ahayd waa soo jarjartay, waa soo dildilaaciile bisee si fiican ugu dhex gasho bahaaraadka. Waa kana, waa isku soo qasay, si fiican iskugu soo qasay.
Meeshaan soo cararnay waa haddaanay 8 saac waaye, 8 saac maxaa laga aaday? 8 saac aan guriga kasoo baxnay. Maanta xaafadeena madaxweynaha imaanaya, xaafadeena zaxmo, helicoptera wareegaya saaka dhana. Erdogan maanta xaafadeena imaanayay. Waxaa jirta yani meelaa la furaayay oo arday meel oo kuleej camal, saas darteeda u imaaday xaafadeena. Ku dhaha maanta dhan saaka helicoptera nagu kor wareegsanaysa, taraafiik, booliisa meel walba daadsanaa. Hadda anaka waxaan dhahay ma ka gaari doonaa tolo? Kastoo waxay u egtahay waddada inay iska yar tahay zaxmadeeda. Insha Allah waa ka gaari doonaa, waa arkaynaa maanta wax naga soo dhaaqeer. Waxaa waaye dhowr mar ay soo weydiiseen si burada see ka noqotay. Walaa burada haddaa weli natiijo fiican oo maanta idin dhigi karo natiijadaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Trafik az diyordum, tam tersi çıktı.
Sen mi diyorsun trafik az diye?
Evet. Trafikada waa yartaa.
Yolları kapatmışlar ya.
Meeshaan Daya daya. Trafik leela marooya. Taraafik leela marooya. Taraafikada waa yartaan dhahaye. Cagsi taraafikada too much waaye. Nasiibkeena yaa. Aslan ballanaa ku socdaa, ballan la'aan miihi. Marka asxaabey, dhowr mar ay soo weydiiseen hadalkan oo idin wada. Markaan taraafikada arko wadnaha istaagina. Bismillaahi. Meel walba booliisaa daadsan daya. Marka waxaa jirto buradii adiga siday ahayd xoogaa way ka yaraatay. Aniga horta dhibaatooyinkii saameynta igu weynada igu heysana waa iga yareysay, laakiin dhibaatadii iyo saameynta igu heysay dhan kale iiga dhufanoosaay. Isbitaalka usoo dhawaada, waxay dhahaan dhakhtarkaas la socon doonaa.
Meeshaana guriga imaana, Mujaahid waqtigiis hurdadaa la gaaraa. Anan dharkii aan iska tuura, masarkii masarka waa la laaba markaa imaado, wax kale waa tuura, laakiin naag baasaa waxaa ku dhiig inta iga qaadaysa, war muruqa iga soo xanuunjisay, ciilka waxaa ku dhahay gacanta laabitaankeeda fidiskeeda aad uu iigu adkaaya ku dhahay. Xoogaa maanta roonaa, shala horta ilaa iyo xala tacbaan zaaid aa kaa. Mujaahidaa hurdisiyaani, asaga waa is ag jiifanay.
Waxaa ku dhaha meeshaan mar dambaa soo kacay. Mujaahidna intaa isbitaalka aadinaa qadadiisa siiyey, caanihiisa la siiyey. Markuu imaaday xafaayadda ka bedel, gacmaha wejiga ka dhaq, waa jiifanaba ani asagana. Meeshaana waqti dambaan kasoo kacnay. Aniga waxaa waqtiga fasaxa iskaga jiraa cidda. Marka waxaa rabaa afur yar inaa u boosiyo, bariisaan u samey rabaa oo cad iyo dooradaas iyo break aan u samey rabaa. Dhakhtarkiina wuxuu isoo dhahayay dhiigoo iga soo qaaday. Marka wuxuu yiri dhiiga markaan fiiriyey kadib kaadiyaa laiga soo qaaday kadib waxaa la dhahay jawaabta aan kusiin doonaa. Maanta inaan tagay ahayd, maantay soo baxeen dhiiga, laakiin ma tegin maanta. Beriyaan rabaa in hadduu Alle idmo inaan u laabto, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Buradii hadda sidii hore ma ahan uu dhahay, laakiin hal marna ma dhammaaneyso, laakiin weli way buradaadii yani way kugu taalaa, iyadoo waaweyna iyadoo yaryar ah. Laakiin wuxuu yiri hal mar wax dhammaanaya maahan, waqtigay u baahan tahay. Okay aa ku dhahay, dhib malahan. Xanuuno oo waxaan dareemayay marka burada ahayn oo waxaa u sabab ah daawadan oo liigu xiro u sabab ah. Tii iyaan ka warwareystay. Marka wuxuu igu yiri waa leedahay markaan kugu xirayna waa kuu sheegnay xanuunada. Marka waxay dhaheen hadda haddii daawooyin kale aan ku siin karnaa arkeynaa, hadduu Alla idmo waxaan sameyneynaa kaadidii dhiiggaan fiirinayna, kadib aa daawadaas ku siineynaa. Marka daawada ayaan dhexdaas iisoo qoreen laba xabo oo sumbooste ah. Sidii haddana waa igu soo laabteen. Marka wuxuu yiri dhiigii kaada markay soo baxaan kadib aan wuxuu yiri daawooyin aan kuu qori doonaa oo daawooyinka hore ka duwan. Saasaa marka aan waayahaa kusoo dhahay. Maanta ahayd ina aado, laakiin maanta waa aadi waayey xoogaa. Waxaa waaye alxamdulilah calaa kulli shay. Aniga hadiiba xanuuno yaryar yani wallaahi alxamdulilah xanuunahan soo arkay, yani xanuunada haddaa xanuun dhaho dembi ay kasoo gaaraya maa dhaha ma aqaano, laakiin waa iska socda alxamdulilah. Waxaa waaye qof aan shaydaan aan xanuunsanin, bini aadan haddaanaan waa iska xanuunsanayna. Marka alxamdulilah waa bixi waaye. Marka maanta waxaan beriyaa iska baxa. Meeshaana bareegan sameynayaa cidda, maadaama aniga oo iska fasaxahay waxaan dhahay afur yaraa iskaga sameynaa. Bariiskiyaa meeshaas ugu soo sameeyey, bareegoodii aan kaga soo tuurayaa. Dooradii waxaan u geliyey, maxaa la dhihi jiray, micro kii air fryer, microwaveska dhihi raba, air fryerki aan usoo geliyey. Air fryer aba dhibaba aniga aan usoo geliyey aan ugu karinayay. War markaa imaado waa seexda, tacbaan calaa xaala ahaa. Walaalayaal, su-aala idin weydiinaa, su-aala diini ah waaye. Qofka iiga aqoon badan, qof dhaktar oo haween ma ahan oo rag ah, hadduu ku weysateeyo talow soonkaaga ma jabaa? Bal su-aashaas haddii wax igu dhaantiin ma iiga commentiga waa laiigu soo qori karaa. Taasaa shaki iiga jirto. Sheeqada inaan la weydiiyo waa horta sheekh haddana meel kuma haayo aan weydiiyo. Haddii dad iiga aqoon badan ay jiraan, soonka ma buraa talo? Ma aqaano wallahi, idinkaan idinka sugaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaya hadda. Marka qudaaraa meeshaas ugu soo shiilay cidaan. Meeshaana mushroom, karoot, broccoli, bocor cadde aan isku soo shiilay. Dooradaa rabaa kor inaan ka saaro. Waxaa la afurkan afur oo iska ku dhufee dhaqaaq la dhahaayo. Meeshaan liinaa miiroya, liintana asalaatada aan diyaarsan rabaa, sooskeeda waaye. Ani sooska waxaan sameeyaa saliid saytuun yar, cusbo yar, nacnacaan ku daraa, laakiin kuma darin. Mujaahid tartiib hooyo. Haddaa artid oo kale soosaska ku yaala guriga oo kalena waa kusii darsan kartaa. Markaas soos huruud ahaa jiro, kaasna waa kusii darsan kartaa. Macaanoo salarka ka dhigaa iyo mayonnaise loogu talagala salarka oo kale. Marka kayaa hadda miiskii aan soo diyaarinayaa, maqribkii ama afka nagu soo haayo. Miiska xaajigeygan diyaariya halaha dhinaa asagaa iskale, kuwa oo xataa maxaa la jiray timirta la saaraya, waxa dhan asagaa diyaariyey, asagaa shaqo ku leh. Haye asxaabaha laga soo sheekeeyahe, afurkaas ugu soo tuuray. Waxaa waaye shaaxa usoo saaray, maxaa la dhihi jiray, macmacaana gadaal kasoo dhigi doonaa. Meesha bareeg waa kana, wow, ina bacaada bareegaa ku dhaha. Isbaanaqa, koostada iyo jubnada marka la isku daro aadaan uga haystaa. Waxaa ku dhaha waa kaya miiskeenii kisteeni yareedna. Ilaahay intaa haysan ilaaha si inta haysatan ilaah u barakeeyo. Qof walbo meeshay koomantaana ilaaha ka waraabiyo. Bisheen Ramadaanna, bisheena cibaadada badneedna, Ilaahay kuwa camaladooda saalixa laga aqbal ilaaha naga dhigo, dembiyadeena la dhaafo insha Allah. Qof walbo samaha ku afurto afuroona. Marka anaka videoga like shala waayahe.
Marka haddaaba inta soo gaarteen, share, like, commentigana waa dhankiina, asxaabteeda qaaliga ah. Waana mahadsantii mar walbaba sida wacanaa noo dhiirigelisin. Basbaaskaas la gubaayana xaajigayga aada uga haysto. Meeshaana mujaahid iyo anaa heesaysana warkacaa taaganaa wuu diidaya. Waa kaana madaxweyneheenina meeshuu ka hadlaya waa xaafadeeda oo shalay furitaan iskuul aa jiray uu imaaday meesha marka oo furitaanka kasoo qayb galay. Sufrada waa kaay, macaankeeni oo bariiskeeni oo bareegeeni oo saasaan usoo galnay. Waa kaayaa qof walba waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Ilaah naga wada aqbalo soo keena iyo salaadeena iyo ducooyinkeena. Walaalaheen Falastiin Ilaahay dhibkaa ka dulqaada, aan u wada duceyno insha Allah. Videogan videoga xooga intaa ku kulmi doono, kheyr iyo caafimaad idinkaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.